Mudane guddoomiye, horta waxaan tacsi u dirayaa dhammaan dadka maanta ku balanbalay magaalada Muqdisho. Dhimasho badan baan ka arkayay social mediaha, ama dawladdu ha disho ama cid kale ha dishay, qof muwaadin Soomaaliyeeda shacaba oon anagu matalno oo qaybo jirhkiisa ka mid ay go-an yihiin, waan tacsiyanayaa, waana ka xumay runtii dareenka ay qabaan baan la qabaa. Marka intaa laga yimaado, waxbaan odhan doonaa runtii dhowr qodob oon isdul taago iyo tala soo jeedin kooban oo midh iyo laba ah insha Allah. Waxaan ahay kolley wax badan oo maskaxdeeda ku jiray waxaa yidhi xildhibaanada iga horreeyey. Waxaan ka maarmi waayo keliya inaan isku nidaamiyo wixii anugu aan qabay, laakiin runtii waxaan qabo o dhan waa la yidhi, qofba si ha u idhaahdee. Waan ka maarmi waayo keliya inaan aniguna soo istaago. Waxaan ahay xildhibaan dhaarsan, waxaan u dhaartayna waa dantan dalka. Kolkaa waxaan odhan doono waxaan leeyahay, Ilaahow ka danaystaha ah weedhayda waran kaga dhig. Dadku ma wada jeclaystaan wanaagga. Waxaan ogahay in amnigu yahay waxaan aadamuhu la'aantii noolaan karin. Ka soo qaad xildhibaan kasta iyo qof kastoo Soomaaliyeed, haddii maanta la idhaha amnigaaga adigu ku filow hebelow, qofna dhaqaaluhu qaataa uma goynayo amni. Amnigu waa wax qof kastaa u baahan yahay. Waxaan u malaynayaa kelmadda ah mas-uuliyad wadareedna iyadaaba sharaxaad u baahan in horta la ogaado. Mas-uuliyad wadareed, nin amniga gacantuu ka hayaa oo anugu maanta ano xildhibaana xaq uma lihi qof dambiilaa inaan qabto, xaq uma lihi qof dambiilaha inaan toogto, xaq uma lihi. Iska dhaaf qof ay baanan toogan karin qof cunaya. Mas-uuliyadda amniga cid baa iskale, laakiin xaggay wadar ka soo gelaysaa waxa weeye inaan la xisaabtamaabaan xaq u leeyahay. Kii amniga magacaabay inuu daba kaco, uu ogaado oy wax ku soo noqdaan buu xaq u leeyahay. Wadartu waa taas, saasaa mas-uuliyad wadareedu tahay. Laakiin qor intaynu wada qaadanno bannaan ma wada istaagi karno. Kolkaa walaalayaal, hadallada qaarkood la misliid garaynayo, meel kale loo leexinayo, shacabka ayaa lagu jaawareynaya, laga dhaafo. Qofku inuu noqdo qof daacada, wuxuu u dhaartayna ka run sheegaa wanaagsan, markaasuu golahani midho dhal noqonaya. Aan ku durko hadalkayga ee mudane guddoomiye, kalfadhigii afraad ee baarlamankan 10aad waxaa aada loogu qaadaa dhigay amniga. Runtii shacab badan oo Soomaaliyeed baa kugu ammaanay golahu inuu hoggaan fiican leeyahayna shaashadaha markay daawadeen way dareemeen. Laakiin waxay isweydiintu tahay, amnigii looga hadlay baarlamankii afraad maxaa ka soo noqday? Miyay jiraan guddiyo, guddi amni iyo guddi difaac baynu lahayn oo weliba xilligaas loogu xil saaraye warbiximo ay nagu soo celiyeen? Ileen maanta xaalad baa taagan, xaalad amni baa jirta. Amnigu muu xun yahay mise uusan yahayna wax madmadow ku jira maaha oo meel dhexe taagan. Amniga caasimadda Muqdisho waa xun yahay. Xildhibaan, haddaad ciidan wadato, dadka shacabkii ciidan ma wataan. Anoo xildhibaanaa rafaad ku yimaada madaxtooyada, kolkaa kii madaxtooyada ag degana hadduu sacab iska garaacayo, qofka Muqdisho jooga ee shicibka waa rafaadsan yahay, ka bajaaj saaran, ka gaari wata iyo ka meheraduu furan tahayba waa rafaadsan yahay. Wuxuu dhibano u yahay waa amniga. Amniguu dhibaya qofka Soomaaliyeed. Kolkaa dood waynu galnay, waanaynu ku jirnaa, waanaynu geli doonnaa. Dooddu maxay macno samaynaysaa haddaynu hadallo, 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 xanaaqeenna iyo kuleelkeenna xaqa ku dhammaysanno, amniguna sidii yahay? Waxaa ka fiican inaan la isku nicin, inaan qofba qof xaggan uga daba jawaabin ayaa fiican baan jeclanahay. Balse waxaan odhan lahaa xaaladaha adag ee golahani ku shaqeeyo ee amni ee intay noo muuqata ah waxaa ka sii qoto dheer oo ka xun danaysi shaksiya iyo 4.5. Inta labadaasi jiraan, golahani ma lahaan doono itijaah iyo waajibaad intuu qabto natiijooyin ka soo baxaan. Innagu golo jiraynu nahay, $20 milyan baa sanadkii inagu baxa, productionkeenana ma naqaano, waa zero. Haddii ganacsi la gelin lahaa iyo haddii ciidamada xoogga lagu taakuleen lahaa, waxbaa ka soo bixi lahaa. Kolkaa mushaakilaadka jira ayaa golahan runtii saameynaya. Soomaalidu sideeda bannaaba ma taqaano xilka waad ku fashilantay iska casil, ma taqaano, umadanu dhalanba. Qofku isagoo bestiilaha buu haddana xilka sidanaya. Haddii aanay jiri karin inuu qof isagu xilka uu arko muddada xilhayntiisa iyo inaan amniga caasimadda iyo guud ahaan dalka waxba iska bedeleen, qofku haddaanu iscasili karin, baarlaman la xisaabtami karaana jirin, oo guddiyadii golahani lahaa ee amniga u xil saarnaa ma farsamo ahaan bay u dhaawacan yihiin, ma hoggaan ahaan bay u dilan yihiin, sidee sheeko u tahay, aanay jirin tadawur iyo dhaqaaq jirin, waxay noqonaysaa in Soomaali cid kale Ilaahay u barido oon innaga ahayn.
Haddii aynu idhaahno dhibtu Muqdisho iyo meel kasta Soomaali way ka jirtaa, sida xildhibaanada qaar leeyihiin, waar innagu maanta bal Muqdishoaynu joognaaye, iyo inaan noqon habartii tiri xaabada iyadoo la kici weyday mid kale igu daree. Bal car waddada Makaal Mukarama qaabkaynu u nadiifin lahayn ee amnigeega u wanaajin lahayn aynu mayaho isweydiino. Intaa waa iga tusaalayn guud, laakiin hal tala soo jeedin baanu soo kacay. Mudane guddoomiye, si aanay waxa meeshan aynu ku nidhaahnaa u noqon siday doonto, waxaan soo jeedin lahaa guddiyo magacow amni. Guddigaa amniyood magacowdo, dadku aqoon amni ma wada lahee, guddigaasi ha doontaan dad expertise ah oo la soo sameeya feasibility study, yacni in la derso amniga dalku maxaa san keenay, maxay usoo noqnoqonaysaa, amniga dalka xalkiisu ma dhagax meel la dhigaa, amniga dalkiisu amniga ma ciidan la soo badiyaa hagaajin karaa? Ma garan karna ilaa hadda, waayo anugu aqoon amni ma lihi. Boqolaal golaha igula jirana waxaan ogay inaanay aqoon amni lahayn. Mudane guddoomiye, si kulamada noocan natiija uga soo baxdo, waxaan odhan lahaa guddi magacow. Guddigaasi ha doonato guddiyo farsamo oo shaqadooda dibadda ka kor ka caawiya, kadib ha noo keenaan report shiilan iyo warbiximo oo maxaan ku dhahday xagga xaalad amni aynu ka doodano. Hadda ka gadaal aynu ka doodno, maxaan ku dhahday, xaggaynu maanta xaalad ka doodano aynu ka doodno, maxaan ku dhahday, yacni warbixina inagu haysana aynu isku nimaadno, oo warbixintaas ha ahaato mid aynu aragno ma waxbaa socda mise waxbaa taagan. Lakiin hadda qof kasta aragtiisu waxaan soo istaagaya. Taasi way iga soo jeedin in guddi farsamo yaqaana oo amniga aqoontiisa la helo, adiguna guddoomiye aad magacowdo. Midda labaad waxaan soo jeedin lahaa, waxaan aada runtii u taageersanay shaksiyan diiwaangelinta ciidamada qalabka sida, in ciidanka la sugo oo la diiwaangeliyo oo dhammaantood system la geliyo sida shaqaalaha rayidkaaba loo geliyo. Waan jeclaha shaqada la qabanayo in dad khubaro ah oo ma waxaan marmar isweydiiyaa, ma data entrygii baa la garan la'yahay? Macquul maaha baan leeyahay. Marka ardayda jaamacadaha Muqdisho ka baxaa samayn karaa in liis ay data ku qoraan, inay xaalad iska furan noqotona golahan aan kula xisaabtamo. Dhammaan ciidamada qalabka sida tirakoobka waa u fiican yahay, inagu inoo fiican yahay. Baarlamanka 2017 baynu u kordhinay $50, ilaa hadda umay kordhin. Haddii tiro sugan loo helo, dhaqaalaha qofka ciidanka ahi kor buu u kacaya, waayo tiradii ciidanka ayaa meel lagu ogyahay bay ka dhiganta. Aynu ku taageerno, aynu helno dad farsamo yaqaanaa oo xaaladda ciidamada tirakoobka gala soo afjaro oo soo dhaweeya.